Maanta oo ay bishu tahay 29, oo ay naga xigto maalintii doorashadu 2 cishay naga xigto, insha Allahu bismillaahi kariim. Awalan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay si nabadgelyo ah oo hab inoogu dhammeeyo doorashada. Maanta waxaa habboon inaannu kelmaddayada dardaarankaa ku wajahan natiijada doorashooyinka iyo tii kambeynka ee ujeeddooyinka ujeeddada laga lahaa doorashooyinka inaannu kelmaddayada ka nidhaahno, oo aanu xisbiyada iyo murashaxiintaba kelmado ka nidhaahno. Halkan waxaa tartamay runtii dad ilmaadeera oo isu dhow. Waxaa qaybsamay intii isugu dhoweyd ama ilmaadeera ama ayaa ku qaybsamay doorashooyinka oo kambeynkii galay. Waxaa ka dhashay cunfi dadkii loolamayey ama shacbigii taageerayaasha u ahaa musharaxiinta isku qoyska ama isku qabiilka ama isugu dhow. Waxaa galay cunfi fara badan baa intii kambeynka galay. Sidaa darteed waxaan la soo gaadhay wakhtigii wakhti gebagaba ah. Waxaa soo bixi intii Alla u qadaro runtii ayaa soo baxaysa. Waxaan musharaxiinta ku waaninaynaa kuna boorinaynaa maanta taageerayaashu way qaybsameene, waxaanu doonaynaa inay qaataan doorka midnimada dadkii ku qaybsamay loolankii kambeynka, inay qaataan natiijo kasta oo ka soo baxda komishanka doorashooyinka, inay qaadato guul iyo guul darro wixii soo baxaba. Waxaynu ognahay tirada maanta musharaxiinta iyo inta soo baxaysaa inay 600 dhacayso. Haddaad waxaanu ugu soo jeedinaynaa, haddaad guulaysato ama aad guuldaraysato, ogow dadkii kuu taageersanaa waxay eegayaan ficilada kaa soo baxaya. Noqo qof aqbala, noqo nin horseeda, horseed u noqda midnimada dadkaaga qaybsamay. Guusha oo aad guusha timaadana ka yimaadaa waad wada leedihiin. Waxaad noqonaysaa hoggaamiye mustaqbal haddaad taa qaadato. Ninka guulaysta ee Ilaahay calaf ugu daro waxaan ugu baaqaynaa inuu dadkiisa kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey labadaba isugu yeedho, midu noqdaan, intaana ka soo baxaan faraynaa. Waxaan shacbiga u soo jeedinaynaa, in badan baa kala ololeynayseen, maanta kuyuubaa 2 cisho ka bacdi isugu imaanaysaan 31-ka Mey. Waxaan soo jeedinaynaa inaad walaaltinimadiinnii iyo midnimadiinnii ilaashataan, gacantaana ku codaysaan. Cadow badan baa dalkani leeyahay. Isha ciidanka nabadgelyadana ilaalisaan, la shaqaysaan, ixtiraamtaan, idinku is-ixtiraamtaan. Intaasaan horta u soo jeedinaynaa shacbi iyo taageerayaashaba. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in loo wada guntado sidii dalkan loo wada iibin lahaa, ictiraafkiisa, midnimadiisa, sharaftiisa. Haddii aynaan wax inagu waxa maanta laynaga arko ayuunbaa berrito ummadduna inagu majiran doontaa. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalkii gudaha waxaa yidhi Axmed Cabdiraxmaan, laba kelmadood u dhaafay waan ku kabayaa. Ugu horrayn waxaan leeyahay shacbiga Somaliland gude iyo dibadba, golihii guurtidu wuxuu idiin soo dirayaa kuwa codaynaya iyo kuwa qurbaha joogaba guul wanaagsan buu idin leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ugu horraynayaa dadweynaha codaynaya. Waxaan leeyahay waa inaad ixtiraamtaan waayeelka, dadka waaweyn, curyaamiinta, kuwa indhahala, kuwa dhagahala, oo xeerku tilmaamayo in aad ixtiraamtaan oo kuyuuga waayeelka iyo kuwa curyaamiinta iyo kuwa naafada ee aan kuyuuyada geli karayn aad ixtiraamtaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay dhammaanteen waynu wada guulaysannay. Nin guul darraysanayaa 966-ka ma jirto. Doorashaday ku jirtaa in la guulaysto iyo in guushii la gaadhi waayo. Labaduba waa laba artikal oo sharciga oo dastuurka oo xeerkan doorashooyinka. Waxaan idinku waaninayaa ciidamada qaranka, ciidamada nabadgelyada, qof wal oo muwaadina oo Somaliland oo maanta halkan Somaliland ka codaynaya from Laasqoray ilaa Lowyacaddo, waxaan idin leeyahay ka horraysiiya doorashada In aydin nabadgelyada ka horraysiisaan waa idinka codsanayaa. Mar labaadka waxaan idinku xijinayaa inaad kala durugtaan oo xanuunnaa jira oo kuyuuga markaad ku jirtaan aad is ilaalisaan, afka xidhataan, caafimaadkeenna iyo caafimaadka shaqaalaha komishankaba inaa ilaalisaan. Marka saddexaad waxaan idinkala ballamayaa cid guul darraysanaysaa ma jirto, dhammaanteen waynu wada guulaysanaynaa. Anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida, waxaan idinka rajaynaynaa inaad sharciyadda labada qodobba waa sharciye u hoggaansanaataan, natiijooyinka komishanka ka soo baxaya aad addeecdaan. Waxa kale oo aan u gudbaya arrimaha dibadda oo aan guddoomiye ka ahay, 25 dowladood baa maanta inala jooga. Waxaynu u codaynaynaa nabadgelyadii, waxaynu u codaynaynaa ictiraafkii, waxaynu u codaynaynaa wixii maskaxdii Afrika aynu dheerayn. Waxaa laynaga sugayaa inaynu geeska Afrika nabaddiisa xallilo. Doorashadan aad baa laynoo eegaya. Markay doorashadu dhacdayna sidii innagu nabadgelyadeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna aynu isu waafajinnay in laynaga bartaa la doonayaa. Maanta waxaanan adeer adeer u ahayn ninka inta laga badiyo ninka ka badiyey laabta ku qaban waaya. Kaa adeeruma ihi. Ninkaan adeerka u ahay waa ninka laga badiyo ee ninkii ka badiyey hambalyeeya. Xisbi ma jiro, way dhammaatay, golaa la imanayaa, albaabkii laga soo gelaya weeye. Waxaynala jooga 25 dowladood oo tababar inoogu yimi inay wax inaga bartaan. Inaa indhaha soo saartaan baa la rabaa. Sida aad u codaynaysaan inay arkaan, sida aad nabadgelyada u ilaalinaysaan inay idin arkaan, sidaad karoonaha isaga ilaalinaysaan inay idin arkaan, sida aad natiijada komishanka ka soo baxda ugu wada qanacdaan in laydin arko. Intaasaan golihii guurteeda kaga wakiilahay, aniga Axmedba kaga wakiilnahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyada noo adkeeyo, doorashadana mid nabadgelyo ku dhammaata nooga dhigo. Waa idiin ducaynaynaa dhammaanteen, waynu wada guulaysannay sidii laynooga bartay. Goob wal oo doorashooyinka from Laasqoray ilaa Lowyacaddo way tegayaan observersku. Gelbis iyo mashxarad iyo laabtoon isku qabanaa laynaga eegayaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin rajaynaya dhammaanteen, guul baan idin wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.